Bismillah walxamdu lilah, sala allahuma cala sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa waayaha inagu xeeran, iyadoo si kooban aan u tilmaami doono axaadiis in badan inagu soo noqnoqotay amaba ku soo noqnoqotay kutubta saxiixa ah ee inta badan aynu maqalno, laakiin u baahan in la fahmo oo nolosheenna iyo waxaynu tabanayno iyo waxa aynu higsanayno inaynu aada iyo aada ugu eegno. Wa ficlan wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Islaamku ma aha yacni siraacaad. Islaamka gudihiisa loolan mustanaca macnaheedu waxa weeye loolan cid abuurayso oo aan nolosha ka dhalan, meel allaaliya meel asal uu ka leeyahay islaamka gudihiisa ma jiro. Islaamku waa diin isdhammaystiraysa, ummad isku wada xidhan, meel u wada jeeda, oo tiro yari ay ka leexato mararka qaarkood marka dadkaasi la imtixaamayo. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Islaamku wuxuu ku tilmaamay bulshada muslimka ah jidh keliya, ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jidhkaasi xubini xanuunsato, tadaaca lahu saa'iru aljasadi biاsahri waalxuma, jidhka intiisa kale wuxuu la wadaagaa soo jeedka iyo xanuunka xubintaasi ay dareemayso, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Markaynu sidaa leenahay, dadka qaarkood marka maanta innaga laynoo eego, marka maanta dadka nool loo eego, marka maanta loo eego islaamka jira dadka matalaya, waxay noqonaysaa xayaatan khayaaliya, nolol riyo ah. Almu'minu muraa'atu lmu'min, mu'minku waa qofka walaalkii muraayad buu u yahay, ayaa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xumaan lama jecelaa, dhib lama jecelaa, hadduu wax dhibaya arkana waa ka leexiya, waayo islaamka gebigiisuba waa tala bixin. Addiinu annasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Qof waloo muslima diintu naseexay u tahay. Ma aha mujtamac ishuursan, waa mujtamac istoosiya oo isu naseexeeya oo wada tashada oo dariiqa toosan isu tilmaamo weeye. Idan xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey wa ficlan xadiis min almucjisaat wa min jawaamici alkelim, waa axaadiista dhifta ah ee ka waranta bulshada islaamku sida Ilaahay ugu talagalay. Qaala mathalu alqaa'imi fii xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina hum fii asfaliha ida istaqow maruu calaa man kana fowqahum faqaaluu low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fowqana low facaluu walam yu'khaduu lahalakuu wahalakuu jamiican walow akhaduu lanajow wanajow jamiican, aw kama qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaasi waxa uu odhanayaa qofka muslimka ah ee toosan ee Ilaahay hanuunka siiyey iyo walwaaqici fiiha ka dhacsan ee isagu aan hanuunkii raacsanayn, ka mathali qowmin, waa sidii dad.
Istahamuu u qoryatamay calaa safiinatin, dooni u qoryatamay. Fa saara bacduhum aclaaha, qaarkii wanaagsanaa waxay fuuleen xagga sare ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa bacduhum asfalaha, kuwii kalena hoosta ayay fuuleen buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana aladiina hum fii asfaliha ida staqow, kuwan iyagu hoosta ku jira marka ay waraab doonayaan ama ay biyo u baahdaan, marow calaa man kaana fowqahum, kuwa xagga sare ayay weydiisanayaan inay biyo waraabiyaan. Faqaaluu low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fowqana. Kuwii hoosta ku jiray dooni baa la leeyahay uu rasuulku tilmaamay ayay dadkii oo dhan saaran yihiin, oo badhna ay hoosta ku jiraan, badhna ay xagga sare saaran yihiin. Faqaaluu low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fowqana, haddaynu hoostan iska dalooshanna bay yidhaahdeen doonida, oo aynaan dhimin kuwan xagga sare joogee mar walba aynu leenahayna waraabiya, ayay ku fikireen. Low facaluu buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuwaa doonidii iyagu xagga hoose saarani hadday sidaas sameeyaan oo ay doonidii iska dalooshadaan la wada saarnaa, walam yu'khaduu, oo aan laga qaban buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lahalakuu, kuwaa hoosta ku jiraa way halaagsamayaan, wa halakuu way halaagsamayaan jamiican dhammaantood. Ilan doonidii badda saarnayd waa kuwan qeyb dalooliyey. Walow akhaduu, hadday ka joojiyaan oo ay qabtaan calaa aydiihim, gacmaha ay ku daloolinayaan ay ka qabtaan, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lanajow, way nabadgelayaan, wanajow jamiican, dhammaantoodna way nabadgelayaan buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa qaabka ay u fikiraan bulshada muslimka ah ee toosan, ee dariiqeeda garanaysa, ee garanaysa qof walba xaqa uu leeyahay in la siiyo, ama deegaanka ugu yar ha noqdo, ama deegaanka ugu ballaadhan ha noqdo, ama qabiilada ugu yar ha noqdo, ama qabiilada ugu badan ha noqotee. Mujtamaca muslimka ah ee garanaya qof walba xuquuqda uu leeyahay, oo ah qofka darka jiidhaya in la joojiyo, magacuu doono ha yeesho, aqoontuu doono ha sheegto, awooduu doono ha sheegto. Wahada alcilm wahada hiya alquwa almusayafa. Qofku marka uu bulshada duminayo, aqoontuu doono ha yeesho, cilmigiisu waa musayaf, waa cilmi dhalanteeda oo aan ku xidhnayn samada, oo aan ku xidhnayn wanaagga bani aadamka iyo ummadda xaga. In axsantu fa aciinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Waa muslimiinta o dhan ninkii ugu fadliga badan. Inta aan talada idiin hayo haddaan wanaajiyo iskay barbartaaga, wain asa'tu faqawimuunii, haddaan leexdo xoog igu joojiyo. Wahada huwa afdalu shaksin muslimin saxaabiyin min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmi alqiyaama. Waa saxaabiga ugu fadliga badan leh muslimiinta ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib, ilaa qiyaamaha muslimka iman doona. In asa'tu faqawimuunii. Taasi waxay ahayd mafhuumka ka dhaxeeyey bayna alxaakimi waalmaxkuum, qofka muslimka ee la xukumayo iyo qofka wax xukumaya. Hadday dhacda dhacdo, maalin walba dhacda way dhacaysaaye, oo la waayo kaa doonida xagga hoose fuulay ee le anigaa dalooshanaya, isagoo intaas ama sabab yar ama dan yar darteed sidaa u samaynaya, walam yu'khaduu, oo aan laga joojin, lahalakuu wahalakuu jamiica. Haddii ay qaban waayaan buu rasuulku yidhi, lahalakuu, way halaagsamayaan, wahalakuu jamiican, dhammaantoodna way halaagsamayaan.
Waxaan leeyahay inta caqliga leh iyo cilmiga iyo garashada iyo damiirka iyo mustaqbalka wanaagsan, war wax la aqbali kari maayo ma aha wax qof keligii shaar uu doonayay inuu dalka u frame garay. May dhicin islaamka gudihiisa intuu dadku wanaagsanaa qadiiman wa xadiisan in la helo qof awood badan oo talada muslimiinta ku dhex jira oo isagu frame gareeya ummaddu waxa ay leedahay, isagoo aan ka mid ahayn cudwiyada xasaasiga ah ee dadku ay doorteen aan ka mid ahayn. War ka daaya ummadda heshiisyada aan danta u ahayn ee ah shaadh qof isku qiyaasayo ama shaadh kooxii isku qiyaasayso. Laakiin waxaan la hadlayaa inta wanaagsan. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Islaamka gebigiisuba waa talo, waa toosin si bulsho toosan loo helo, sidaa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale kooban ee Bukhaari uu ku sugay saxiixiisa, yaatii cala annaasi zamaanu, ummadda waxaa soo mari doona wakhti laa yubaalii almar'u maa akhada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Waxaa soo mari doona wakhti, xadiiskaa saxiixa ah, laa yubaali almar'u, qofku aanu u aabbayeelayn, maa akhada minhu, wixii uu ka qaatay ummadda waxeeda, amin alxalaali, waxaasi ma xalaalba, am min alxaraami, mise waa xaaraan, qofku aanu u aabba yeelayn baa soo mari doonta ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu mar iyo laba iyo afar iyo shan sheegnay in la helay dad ka dhintay wax yaray u baahnaayeen. Idan waan idiin sheegayaa, Somaliland waa hadaf. Dad yar baynu nahay, sourceskeenna waa inaga badan yahay marka laynoo eego waxa Ilaahayna siiyey. Abaara ha jiraan, dhib badana ha jirto, dagaallo badan baynu soo galnay, laakiin dalkani waa qani weey, waa dalalka ugu qanisan dunida wey dalkeena marka laynoo eego tiradeenna iyo sourceska dalka. Wuxuu u baahan yahay hoggaan toosan oo Ilaahay garanay. Biikhtisaar, war inta taa la helayo dalka yaan la duminin, yaan loo soo rarin dagaal aan inoo oolin. Dunida siraacaad baa ka socda, midna inagu haddaynu ka qayb galno awood aynu ku difaacno ma leh. Iminka Xuutiyiintu maalin walba waxay doonayaan xaramka inay ku tuuraan iskaat. Miyaad islada Berbera uga dhow dagaalka layska soo rarayo kuma aha, ma garatay, wax yar kuma ahay. 200,000 maanta inay keenaan Berbera, lacagtii bay haystaan, waa la dacminaya, waa laga dambeeya. Maxaa adiga dagaal aan kuu oolin soo raristiisa oo aynaan difaaci karayn oo cid damaanad inoo ah aynaan garanayn kugu kalifay? Waa ogtihiin xadka aynu la leenahay dalkaasi aan weligii la gumaysan ee 90-ka milyana. Waa inaynu caqli iyo xikmad diinteenna aynu ku ilaashanayno, sharkooda iskaga moosayno, khayrkoodana aynu adeegsanayno. Waa inaynu keennaa inta Ilaahay qudbiga islaamka keenayo. Saldhigga Berbera waa dagaal aan wadan lahayn, waa shaadh inan yar xidhan yahay, waa lacag doon inan yar ku kooban. Warkadaa baanu ku leenahay, lan naqbalahu abada. Inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada lagu tuhmayo, waxaanu u sheegaynaa in dalka iyo inan yar aanay noqone sida wanaaggu yahay la yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay siduu khayrka ku jira ha inagu waafajiyo.